Mid guddoomiye iyo shirguddoonka iyo xildhibaanada, waxaan salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreynba, guddoomiye, waxaan ku raacsanahay labada xildhibaan iga horreeyey qodobadii ay sheegeen iyo doodooda intaba waa ku raacsanahay. Xeerkan waa xeer muhiima, sidaa xildhibaanada iga horreeyba ay sheegeen, oo aad iyo aad u muhiima, in badanna ina hor yaallay oo ama mid guddiha haysato ama ha iskaba yaalo golaha, una baahan iminka in aynu go'aamo degdega ka qaadano oo xildhibaanada doorka ay leeyihiin ay ka qaataan. Muhiimadda uu xeerku muhiim yahayna aynu aad iyo aad eegno. Xeerkan muhiimaddiisu waxa ugu weyn, number one, horta kobcin dhaqaale wuu samayn karaa oo dhaqaalaha waddanka kor buu kicin karaa iyo miisaaniyadda qaranka labadaba. Number two, shaqaaleyn iyo shirkado fara badan oo abuurmana wuu create garayn, wuu samayn karaa hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo. Waxay noqontaa meelo badan oo shacabka reer Somaliland iyo qarankuba ay ku mashquulaan oo ay hay'ado u samaystaan oo ay shirkado u samaystaan, iyagoo baaranaya dhulkoodaas iyo macdantoodaas ku duugan dalkeenna. Inuu qof walba uu shirkad u samaysto bay keeni kartaa oo halkaa shaqaale fara badan ay ka soo baxaan, xoolo badanna ay uga soo baxaan, qarankan miisaankiisu ay kor u kacdo. Waa suurtagal inay saas dhacdo hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo. That's muhiim ay u tahay inaynu xeerkan hoos u eegno oo aynu derisno oo aynu akhrino oo wixii caqligeenna iyo wixii aynu ku dari karnaba aynu ku darno. Ugu horreyn guddida ayaa lagu mahadnaqayaa iyagu laftigoodu qaybta muhiimka ah ee ay ka qaateen xeerka kan isaga ah iyo xukuumadda oo iyaduna soo dirtay. Xeer aad u ballaaran weeye, sida ay xildhibaanadii ugu horreeyba sheegeen, cutubyo fara badan ka kooban, ilaa 29 cutub baan filaya, 166 qodob, sidaa uu xildhibaanka ugu horreeyba sheegay. Waxay u baahan inaynu akhrino oo wada akhrino oo wixii aynu ka gaari karnaba xildhibaanadu ay ka gaadhaan ee aanay ku ururin inaynu meel gooni aynu diiradda saarno. Taasoo qodobkan ku bilaabaya. Qodobka labaad iyadana muhiimkii waxa weeye golaha. Waxaad moodaa golahu inuu awooddiisa uu leeyahay uu xeerkan uu ku darsado, isna muhiim baan arkaa. Meel kooban baa laga qoray baan filayaa, laakiin cutub dhan inaynu u samayno oo baarlamaanka iyo awoodihiisa xeer kastoo inaga baxaya aynu ku muujino, iyadana waa muhiim. Hadday noqoto yeedhitaan aynu wasiirada u yeedhayno iyo wasaaradda, hadday noqoto xog ahayn qoraala oo aynu ka helino, haddii ay noqoto baaritaan lagu samayn doono ama lagu sameeyaba miisaaniyadahooda iyo ruqsadahooda iyo waxa aynu ansixinayno, inuu dhinac kasta aynu awoodaheyna aynu iyadana ka eegnaan muhiiman anigu qabaa. Qodob kooban baan, guddoomiye, tilmaamaya anigu. Qodobka 117aad haddaan eego, 17, 117 qodobkaas haddaad ninka, guddoomiye, eegto farqadiisa labaad, waxaad ka arkaysaa uu leeyahay haddaad eegto kale, for example, wuxuu leeyahay haddii uu shaksi yahay ganaax ahaan ka yaraan 3000 ugu ganaaxa haddii uu ka soo bixi waayo shuruudahaas, qof kasta oo la siiyey amar ku xusan farqada koowaad kaasoo cudur la'aan ku guuldaraystay ama dayaca inuu u hoggaansamo amarka la siiyey, waxaa sameeyey faldambiyeed, waxaana lagu xukumayaa haddii uu shaksiga ganaax aan ka yarayn $3000 waxu dhigma ama xadhig 2 sana. Ana waxaan qabaa xadhigga yadaas inaan lagu degdegin oo qof ama shirkad ka soo bixi weyday amaradii la bixiyey baynu ugu halkan aragnaa. Waa in procedure ay lahaataa ah digniin iyo ma taqaannaa ganaax fudud. Marka halkan waxaan odhanayaa ganaax fudud oo 3000 oo ka yar oo $1000 ah oo bilaa xadhig ah in lagu sameeyo baan anigu qabaa in lagu soo qoro. Haddii ay shirkad tahay bayna $30,000, taa laftigeeda waxaad moodaa inay haash tahay oo aad iyo aad u adag tahay. Niyada laftigeeda $30,000 laga daayo, $3,000 laga dhiga baan anigu qabaa, xadhiggaasna meesha laga saaro. Qodobka 122aad, $30,000 waxaa ku qoran, $30,000 baa shirkadda. Haddii ay shirkad tahay $30,000 baa ku qoran, haddii ay tahay shaksina waxaa ku qoran $3,000. Waxaan qabaa 30,000 ee doolar ee shirkaddaa la samaynaya iyada laftigeeda in dib aynu eegno, $3,000 ka dhigno, kana aynu ka dhigno $500 baan soo jeedina. Wixii ka dambeeyana dib procedureka loo raaco oo marba ay korodho wuxuu oo marba heer ay gaadho, laakiin in lagu bilaabo $30,000 shirkada imikaba samaysatay inaan suurtagal ahayn baan lagu qabaa, taas in hoos looga dhigo. Qodobka 122 haddaad isaga eegto, awoodaha xadhigga isna haddii aynu eegno, sarkaal boliis ah ee ayaa ogolaansho u haysta inuu xidhi karo isagoona haysan amar qabasho. Halkaa waxaad moodaa askarigiibaa waxa uu qabanayaa qofkii shirkadda lahaa ama shirkaddiiba waxa uu iska xidhayaa isagoo aan amarba haysan.
Taasna waxaan qabaa in dib u eegis lagu sameeyo oo aan la xidhi karin qofka muwaadinka ah iyo shirkadda muwaadinka ah iyo ama ajnabigaba aanu askarta iska xidhi karin procedurkii aynu naqaanay in loo maro, oona imika xeerkan oo kale aanan ugu ansixin in xeerarka dee waddanku yaal baaba ka hor imanaysa. Waa in maxkamadda la maraa, waa in warrant la helaa. Arrimaha noocaas oo dhan buu ka boodaya halkaa laftigeedana in xildhibaanadu ay eegaan oo aynan awood u siinin ma taqaannaa dictatoriyadda cad ee ah in la iska xidhi karo, askarigu xidhi karo sidoo aan ogolaashaba aan haysan. Taasna in laga saaran aanu qabaa xeerarka waddanku yaallay ee ahayd in maxkamadda laha maro, ee ahayd in warrant-ada loo soo qabto, ee ahayd in la dacweeyo, ee ahayd in procedureka noocaas askarigu maro in aynu siino oo aan laga qaadin oon awood iminka inagu cusub aanan u samaynin ayaan anigu soo jeedin lahaa. Taas laftigeeda qodobka 129aad isna haddaad eegto, waa tii hore kale. Qof kasta oo lagu helo faldambiyeed, waa farqadda labaad ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, waxaa lagu xukumayaa xadhig aan ka badnayn 3 sano. Waa iska xadhig oo degdeg ah ayaad moodaa xeerkeenu ka buuxo in qofkii la xidhayo ama shirkadii la xidhayo oo lagu bilaabaya xadhigiyo iyo ganaax aan kiina $2,000. Taana waxaan qabaa in xadhiggana laga saaray, digniino iyo loo sameeyo, in la digniino loo qoro ugu horreyn marka hore. Hadday xadhig noqotona, dee xadhig ka yar saddexdaa sano, mataqaana 6 bilood oo kale iyo wax noocaasa aynu ku bilowna anigu qabaa. At the same time xadhigyada dee xeerarkii loo raaco, xeerar kalaa jira oo dee ciqaabeed oo dee garanaya iyo oo qeexaya xadhigyada ma taqaannaa muddooyinka la siinay. Lakin haddii imika halkan inagu aynu ku ansixino xadhig soo taagan oo 2 sano ah iyo 3 sano iyo 4 sano ah, dee xeerar kale aan loo eegin, waxaan qabaa inay iyadu laftigeedu haashay tahay. Waa inay ku badataa halkani digniinuhu, waa inay ku bataan, waa inay ku bataan ma taqaannaa ganaaxyadu ee aan xadhigyadu ku badan ayaan iyada lafteeda qabaa. 130 haddaad isaga eegto, 130 haddaad eegto, again waa sidoo kale, waa xadhig aan ka yara 3 sano isna. Farqadda labaad haddaad eegto, qof kasta oo galo dembiga ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waxaa lagu xukumayaa iska buuxda xeerka. Iyada laftigeeda xukunkaas 3da sano iyo 2da sano in laga saaraan anigu qabaa oo ay ganaax u badato, ganaax lacageed oo ama 2,000 ama 500 ama wax ka yar ah. Ayaa waxaan soo jeedinayaa in la laalo waxaa xadhigyada oo dhan ee laba labada sano iyo saddex saddex sana laguna bedelo ganaaxyo kun kun dollar ka bilaabmaya hadduu Eebbe subxaana wa tacala. Intaasan gudoomiye ku soo keenta kale iyadana aan halkan ka arkaya waxa ay tahay in farqeeda ruqsadaha markaynu eegno, farqada u dhexeeya, faraqa u dhexeeya, seebay u wada shaqeynayaan ruqsadahan, seebay u wada shaqeynayaan, for example, shirkadaha localka ah ee deegaanka ah iyo shirkadaha aan ajnabiga ah ee dibadda ka yimaada. Waxaad moodaa waxaanu doonaynaa in dalkeenu ay ka faa'iidaan macdanta la raadinayo. Waxaanu doonaynaa in dalkeenu ay ka faa'iidaan shirkaduhu, aynu kobcino shirkada abuuro cusub oo baadoon ku samaysta halkay wax kale ku mashquul lahayn, dhulkoodii ku mashquula oo dhulkaa ballaaran aanu leenahay, buuraha ballaaran aanu leenahay wadagala oo wax soo saarta. Marka aynu keenno iyadana shirkad kale oo dibadda ka timi oo iyaduna ka faa'iidaysanaysaa dalkeena iyo qarankeena iyo macdanteena, waa inaynu soo dhaweynaa, way mudan tahay. Laakiinse waa wax ay ku wada shaqeeyaan labada ay helaan ee aanay noqon wax dusha laga kabo inay u sinaadaan. Anigu ma qabo sida adduunyada kaleba dhacda. Waxaan u qabaa shirkad kasta oo timaada qarankan oo ruqsad samaysata in ay la samaysato shirkadaha jira, inay partners ay wada galaan oo shirkadaha ajnabiga ay noqoto shirkadaheena localkii inay dalkan uga matalaan oo ay wax ku wada heshiiyaan oo ku wada shaqeeyaan oo partnership ay wada yeeshaan. In shirkad weyn oo inta iska timaado in wixii yaraana baabiisa, wixii ay qaban lahaayeenna qabata, meeshii geli lahaayeenna gasha, at the same time dee aanu garanayno awoodaha ay yeelan karaan, in taasi waxay keenaysaa in shirkadii localkaa ay halkaa ku saqiiraan oo ay noqdaan shirkado aan jiro oo aan jirin oo baabaa. Markaan waxaan qabaa inaynu isku xidhno oo qarankay faa'iido tahay oo shacabkay faa'iido tahay oo shirkaday faa'iido tahay, aynu isku xidhno shirkadaha oo aynu meel ka soo gelino ruqsadahaasi, inay ruqsadaha shirkadaha waaweyne ay partnership la yeeshaan locally. Adduunyada way ka dhacdaa, meel kasta way ka dhacdaa, waad ogtihiinoo dee waynu wada garanayna. Innaguna inuu saasoo kale shirkadaheena khaaska loo leeyahay ee yaryar ee aan doonay inaynu kobcino ku xidhno kuwa waaweyn, oo kuwa waaweyn ay halkan partnership kula galaan oo halkan shirkadaheenu uga mas'uul noqdaan oo halkan shirkadaheenu u matalaan oo halkan ay resourceka ay soo saaraan ay iyaga iyo xidhiirka noocaas ay dhexeeyaan baa qaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku soo dhawaada Xildhibaan Xuseen Axmed Cabdi.